Dalka Jamhuuriyadda Talyaaniga oo maanta nagu casuuntay halkan. Marka waxaan leenahay, maadaama maalintii taariikhdooda, maalintii ay ka guureen nidaamkii boqortooyada ay u guureen maalintii dimuqraadiyadda ay tahay, hambalyaan idin leenahay. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maaragtay dowladda Talyaaniga anagu taariikh dheer iyo xiriir wanaagsan oo taariikhi ah naga dhexeeyo. Horeyna la ogyahay dalkan dadkii dowladnimada ku wareejiyey ay ahaayeen. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta kala kasoo qeyb galno. Waxaan rajaynaynaa horeyna weligeed inta burburku jiray iyo garab istaagooda iyo Soomaaliya inay caawiyaan diyaar bay u ahaayeen. Haddana maadaama maaragtay maanta dalkeena isbedel uu ka socdo, ma ayagana safaaradooda aad ujeediin waagii hore in dalkeena safaarad ka furmaan waqti cariiri ku jirtay baa jirtay, laakiin maanta alxamdulilah ilaah baan u shukrinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay iskaashigii iyo wanaaggii naga dhexeeyen hordhisoo bilaabto, ayagana wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed ugu talagaleen si kalsooni ah oo maaragtay wada shaqeyn tii hore kasii ballaaran, maadaama dalkeena ammaankiisa isbedelka uu socdo, taasna waan ka rajaynaynaa. Maanta keliya waa ujeedkeena waa uu hambalyo. Mar labaad, mar saddexaad, anigoo magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca madaxweynaha, madaxa shacbweynaha Soomaaliyeed, madaxa golaha shacbiga Soomaaliyeed anigoo ku hadlaayo, hambalyo hambalyo idin leenahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin, guul baan idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.